Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa wada salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Khaaraami Media. Fadlan haddaad noo cusubtaa oo markaa ugu horeysa intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambada ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaabanu gaaran, share. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan shax oddiskeeda aada u badan yahay oo 31 gaarayo, riskigeeduna uu yahay 50%. Marka shaxdaas inaan niila wadaaga aan rabo, afar kooxood waa shaxda, adinkana waa arki doontaan. Afarta kooxood optiono badan aan ka doortay, optionada badan aan ka doortayna waa idin tusi doonaa. Waxyaabo badan oo idinka qarsoon 1xBetna waa arki doontaan. Marka aan fiirino shaxda, waxaa waaye horta marka hore Everton iyo Crystal Palace, VAR to be used, yes waaye. Aaladda VAR ayaa la isticmaali doonaa inta ciyaartaas gudaheeda lagu jiro. Premier League-na aad iyo aad waa u badan yahay. Gool xitaa haddii la dhaliyo, VAR-a la aadaa oo lasoo fiiriyaa gool yar lagu murmay. Marka VAR to be used waa yes aan dhahnay, VAR ayaa lasoo fiirinayaa. Sidoo kaleeto Chelsea iyo Leicester City, VAR to be used iyo yes aan dhahnay, ayadana VAR ayaa la isticmaali doonaa. Burnley iyo Aston Villa, both teams to score aan dhahnay, waa iska dhalin doonaan Aston Villa iyo Burnley. Mar kaleeto 11 corner ayaan ka sugaynaa, 11 corner ayaan ka sugaynaa. Inaad marka ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Waa risk, is ilaaliya. Marka riskina way wadataa. Marka insha Allah guuleysta idin leeyahay. Haddana shax kaleeto oo macquul ah adinkan intooda kugu sameynayaa. Marka hore tan waxaan idin leeyahay qaato, waa taasaa betslipka ZEGF6, ZEGF6, ZEGF6. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynayaa. Tanana halkaas ugu gudbinaa inaa marka ka faa'iidaystaan. Shaxda kaleetaan soo sameynayaa iyo dulqaata dhalinyaro. Shaxda kaleetana waa tana oo macquulka ahayd. Waa oddiskeeda 15 waaye, kooxaheeduna waa eight events mise sagaal kooxood. Crystal Palace iyo Everton laba gool iyo ka badan garoonka inay ka bixiyaan. Aston Villa iyo Burnley over 1.5, laba gool iyo ka badan garoonka inay ka bixiyaan. Chelsea iyo Leicester City midii badisaan raacsanahay, garoonkana laba gool iyo waxas inay ka baxdaan rabnaa. Lugano iyo Zurich, Lugano ayaa 1x inoo ah. Sion iyo Lausanne, Sion ayaa 2x inoo ah. Luzern iyo Young Boys midii badisaan raacsanahay, garoonka laba gool iyo ka badan ka bixiyso. Aston Villa iyo Burnley, Aston Villa iyo Burnley waxaa waaye Burnley ayaan ka sugaynaa afar corner, Crystal Palace ayaan ka sugaynaa afar corner. Marka ciyaartan u dhexeyso Zurich iyo Lugano, ciyaartan u dhexeyso Zurich iyo Lozano, waxaan u dhahay Zurich waa qaadatay, waa qaadatay. Marka Zurich koobka waa qaaday, micnaha maantana hadda waxba umahan, laakiinse Lugano waxay u tartameysaa inay kasoo qayb gasho Champions League misena Europa League, labadaas midkood. Marka Lugano waa tartamaysaa, waxaan wanaagsan dhan saas waaye. Marka insha Allah guuleysan leeyahay. Waa macquul shaxdan aan is leeyahay anihan. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya dhammaantiin. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Koodkeeda waxaa waaye 11 LF6, 11 LF6, 11 LF6, 11 LF6.
Insha Allah guuli goonayna rajayna, guuleysan ilaa asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, markaa kugu horeysa haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gabalaalku furo haddii muuqaalkeenad ka heshay like inoo saar si asxaabadan gaara share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantahay asxaabteyda. Insha Allah guuleysan ilaa.